Xaalad wuxuu xidigu Cismaan oo halkay xalayba joogaan. Maanta arrintu maalintii ciidanku oogis soo gaadhay halkaa lagu joojiyaan boogadhayasho abtiyeedana waan la hadlay. Waxaan is leeyahay inaan ay fiican tahay inaan wax yar ka tilmaamo halkay wax ka xumaadeen. Maalintii dadwaracu dhacday ee 25-kii ismaan lahayn abtiyadaa dhiig bay u ciilqabaan, ismaan lahayn haddii aan laba leeyahay hub la furtay iyo haddii aan laba leeyahay ay nasri Ilaahay siiyey inay ku mahadiyaan mooyaane ee dhib kale u ciil qabaan. Waxaan ka xumahay maalintaa waxaa dhacday qoys beel beelaha Isaaq ka mid ah oo Sacad Yoonisa oo lix ahaa oo nabad ku soo hoydoo meel degan oo ilaa ilmihii gujirka ahaa iyo hooyadii aabihii in meeshii lagu dilay, in lagu xasuuqay. Waxaa kaloo dhacdadaa raacday dagaalku wuxuu ahaa dagaal dad shiciba oo cid kasta kaashaday oo reer Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo ciidanka Somaliland u dhexeeyey, waa kaan ka gilgilanaynay. Maalintaa waxaa la xasuuqay dad shacaba, waan ka xumaaday. Garaadadii ay khusaysay ee abtiyaaday ahaa waan kala hadlay, way og yihiin, way dhegaysanayaan caawa baan filayaa, codkayga way maqli doonaan. Waxaan ku yidhi arrinkaa raaligelin ha laga bixiyo, saddexdaa nin ee shacabka ahay geela la joogeen ha la soo celiyo. Muddo badan baa ku celceliyay arrinkaa. Waxaan dareemi karayay inay dhib keeni karto, inay gosis keeni karto, inuu dagaalku shicibku bedeli karo. Garaadadu way aqbaleen. Maamulkii Khaatumo ee meesha markaa joogay way u geeyeen, dhaqso uguma soo jawaabin. Waxaan u qabaa inay dhaliil tahay, inay maalintaaba wax ka qabtaan bay ahayd. Ninkii odayga ahaa ee waalidka carruurta awowga u ahaa, inankiisii iyo xaaskiisiina ay ku dhinteen. Waddo aan wanaagsanayn oo argoosiyu raacay, wuu duulay, laba nin buu nina dilay, nina dhaawacay oo abtiyadaya. Fal fiican may ahayd, waana ka xumaa inay taasi dhacdo. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dhacdadaa dhacday. Waxaa kaloo ka sii horreeyey dhacdo dhacday oo shacab ahayd oo dhaalmeygaa ka dhacday. Waanu ka wada hadalnay abtiyaday, waxaan arrinkaasi waa arrin xun weeye, yaanayna ka raacin arrintii 25-ka, aanayna ku socotay, aanay noqon. Annana halkaasaanu ku joojinaynaa, idina waxyeeladii qaahiya. Ilaahay may qadarin. Garaadadii raggii aanu ka wada hadalnay iyo waayeelkii waxaa ka xoog batay qolo la yaabay jamaahiir oo aanay u qurqursanayn weli inay qoriga dhigaan ama ay xabadda joojiyaan, oo waayeelkii maantaa wanaagga rabay ee nala qaatay taladoodii ka horyimi. Waxaa ku xigtay dhacdadii ka dhacday balliga Maskax Ule oo dad guuray oo roob doonaya oo geedo doontay halkaa lagu dagaal ka dhacay oo lagula dagaalamay. Taana waan ka wada hadalay. Dil baa ka dhacay labada docooda. Waxaanu kaga wada hadalnay inay halkaa ku joogsato, lagana xisaabtamo khasaarii dhacay oo kiiskii qaran weyne 25-kii aanayna ka raacin. Dagaalku madani aanu ina ka noqonay, dagaalkii ciidamada uu ahaado, maxaabiistii la soo daayo. Garaadadii buu hooday tageen, way naga ajiibeen, waxay ku dhawaaqeen laba maxbuusoo lahayay in la soo daayo. Waxaan ka xumaa beesha reer Faarax Xagar inuga ay dhowaan doorteen oo beelaha Habar Jeclana ay aada iyo aada caleemasaarkiisa uga qayb galeen, inuu ka hor yimi, inuu kiciyey maatadii iyo qolo ay abtiyaday ula bixeen guuta koowaad, in garaadadii wanaagga iyo samaha waday laga hor yimi, inay arrinkaasi suuroobi weyday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Garaad Cabdillaahi Axmed Sulub iyo beeshii caleema saartayba arrinkaa waxaan leeyahay waad ku dhaliilantihiin, waddo saxana maydin marin. Waxyaalaha wax xumeynaya ama wax xumayn karana way ka mid tahay. In beeli boqoratane inuu xumo ka taliyo ma hagaagsana. Arrinkaa waan dhaliilaya. Taa waxaa ka dambeeyey dhalinyaro ka kacdoonsan ninkii ay dileen qoladii Sacadyoonise ee dhibaatada hore tirsanaysay, iyana dullaankii dhacay ee ay soo qaadeen meesha la yidhaahdo Boqdharkayn, magaalo nabadu degan oo bed qabta, colaadi ka abaabuleyn, ciidan joogin, Shicib joogaan in shacabkiina la laayey, waxna la qixiyey, hantidii la qaatay oo la bilaqaystay, magaaladiina la gubay. Arrinkaasi wuxuu arrin aad iyo aada u foolxun, dhacdo ugub waan deegaanadayada ka dhicin. Weli may dhicin inaanu isbililiqaysano iyo inaanu magaalooyin iska gubno, daraagaa in la iska darooriyo. Abtiyaday waayeelkii wax ka qaban lahaa ama ka hadli lahaa, isla habeenkiiba aanu waxaan wada hadalnay maamulka Khaatumo, odaygii loo doortay oo abtigay maraa marra seydigaya. Waxaan ku idhi arrinkaa ciidankaa meesha soo galay ka saara, isla caawa ka saara, raaligelin ka bixiya, dadkii halkaa lagu qabtayna ha la soo daayey. Garaadadiina saas leeg baan ku wada hadalnay, beraanu hadlaynaa baa layidhi. Waan ka xumahay, beri halkii laga hadli lahaa dagaal baa dhacay. Ciidamadii iga ballan qaaday Firdhiya inuu magaalada ka saarayna lagama saarin, waxay noqotay subaxiisana halkii la isku dilo. Hase ahaatee shalayto garaadadiina way hadleen, waana garaabeen. Khaatumo odaygii loo doortayna wuu hadlay isna, isaguna raaligelin buu ka bixiyey. Waxsaan isleeyahay raaligelintii aan filayey ee miisaanka lahayd culimadii Sool ee Sheekh Aadan Weli iyo ugu horreeyeen iyo Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad iyo khudbaddii Jimcaha waxaan sugaya arrinkaa inay haddaan waa xaaraan. Jihaadkii ay ku dhawaaqeenna inay haddaan war jihaadkii wuu dhammaaday, kanina jihaad maaha, naar baa lagu gelayaa in dad shiciba la weeraro. Runtii maalintaa waan waayey, laakiin saakaan arkaya dhambaal kooban oo baaq nabadeeda. Culimada waxaan ka sugayey inay ku dhawaaqaan culimada reer Saaxil maalka iyo dad muslimiin ahoo la weeraro inay xaaraan tahay, jihaadkiina aanu ahayn ay sheegayeen kaa aanu jihaad ahayn, inuu dulmi yahay, inuu dhiig daatada yahay. Garaadada iyo odayga Khaatimo weyn ee aanu gacalka nahayna waxaan ka filayey inay si qoto dheer uga hadlaan arrintii Buqdharkayn. Carabka kumay dhufan, way ka yareen laadlaadiyeen, si aan dhammaystireen bay u hadleen. Waan se guddoomayaa anigu inay baaq nabadeed ka soo jeediyeen iyo inay nabad ku baaqeenba. Intaa haddaan ka gudbo, gabdhiha adeerka u ahaa ee quruxda badnaa ee halkan taagnaa ee qalbiga sudasigaa lahaa waxay u adkeeyeen inaan idhaahdo dagaalka gala.
Gala dagaalka.
Dagaalka gala. Rag iga horreeyaa yidhi, waxaan qabaa inay ku ceeboobeen, waxaan qabaa inay ku ceeboobeen. Nin oday madax dhaqameedii dagaalka gala ma yidhaahdo, laakiin Habar Jeclo way isu timi, Burcay ku tashatay inay isdifaacdo oo aanay weerar qaadin bay ku tashatay. Anigu ma odhanayo dagaalka gala, ma odhanayo dhiig hala daadiyano ma odhanayo, laakiin waxaan odhanayaa Habar Jeclo waxaa la faray inay isdifaacdo. Somalilandna waxaa la faray inay isdifaacdo. Xadgudub in la xadgudbo lama amrin. Waxaan arkaynaa waxaa dhaqan noqotay beryahan in weyn laga dul shudbeeyo. Ilaahay shareecadiisu way cayday, waa wax foolxun qof mayda in lagu xadgudbo. Maydku xur buu leeyahay, hantida ummadda oo la ilaaliyaana xur may leedahay. Dhacayo bililiqaduna waa wax shay xaaraana wey. Waxaan leeyahay abtiyaday haddaan shalay ku garab taagnaa in dulmiga laga daayo, waxaan leeyahay waan ka soo horjeeda abtiyada inay dulmi sameeyeen. Waan ka soo horjeedaa inay meel nabad degan weeraraan. Waan ka soo horjeedaa inaanay dhiiggan xaq ahayn daadiyaan. Waxa weeyaan markaan taa ka hadlayo abtiyadana waxaan leeyahay haddaan tala idin siin jiray odhan jiray ama aan wax idinkala hadli jiray, abtiyaal arrintu halkii ma joogto. Waa biciidku hadduu daalo waa laga hadhaa.
Waad isku nafbaxaysaan haddii la daba ordo. Ciidku markuu daalo uu geesku ku gelinaya. Waxaan leeyahay Habar Jecliyo Somaliland abtiyaa way daasheen, abtiyaa dib uga noqdaan leeyahay, kaadha baan leeyahay. Waa fariin. Waxaan leeyahay meel dambe u ordaana ma joogto, meel dambe u dhaqaaqana ma jirto. Waa bicii daalay baan leeyahay maanta, abtiyaale ka jooga. Waan haddii aan laba leeyahay idinka abhiraya. Waxaan leeyahay inamada waayeelka waan ogahay, Ilaahay hortii habeen walba waan wada hadalnaa. Garaadada waan ogahay, waxgaradka waan ogahay, culimada waan ogahay, maamulka Khaatimo xataa waan ogahay. Cidda mushkiladaahi waxa weeye ina yaroo limaystay oo gaadhi laba dhuumooda wata oo aan aakhirana garanayn, xeerinayn dadku waxay isu yihiin iyo waxay berri noqon doonaan, berri in la heshiin doono, dhibtu intay leeg tahay. Kaasaa u baahan in la xakameeyo, jaro adag loo sameeyo. Waxaan kaloo leeyahay abtiyaal baaq fiican baa ku baaqdeen, waan soo dhaweynaya anugu. Beelaha Habar Jeclo waa yeelkeedii wuxuu joogaa Burco iyo gobolladii deganaayeen iyo Sool iyo Sanaagba way joogaan. Waxaan leeyahay horta saddexdan xaraf SSC waa la wada leeyahay, laakiin abtiyaday Khaatimo magaca Khaatimay gaaru leeyihiin. Iyada lafteedu waa waxyaalaha laga wada hadlayaa. SSC ama Sool iyo Sanaag waa laga wada hadlayaa, nin waliba intuu yeeshay iyo intuu leeyahay iyo waxay mustaqbalku noqon doontaa. Haddaaba heshiiyey bale waa laga wada hadli doonaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa abtiyaday waxay in badan ku celceliyeen Habar Jeclo baaq baan u soo jeedin, weli ajiibi weyde. Habar Jeclo way ka soo jawaabi weydo, nabadii aamus bay ku daysay. Abtiyaal, fariintaan idin hayaa waxay Habar Jeclo waan la hadlay. Habar Jeclo waxay taagan tahay sallinta meesha layadeeyo duleedkeeda waxaa jooga madaafiicdii iyo kaarihii Cumar Maxamuud ee Galmudug ka yimid ee Gaalkacyo ka yimid. Laakiin waxaa ka dagaalama, markaan wada hadlay, waxaa ka dagaalamaya reer Biciidyahan, waxaa ka dagaalamaya Leelkase, waxaa ka dagaalamaya Cumar Maxamuud, waxaa ka dagaalamaya Cismaan Maxamuud. Bandhiga Maskax Boqle iyo Beygaadle waxaa hoganaya tiknikadii Cismaan Maxamuud iyo Dashiishe iyo tii Warsangeli baa hoganaysa leeyahay.
Hiil Harti oo dhan.
Tii Ugaadeenna ku dar.
Waxa weeyaan hadalku hadal ma dheera. Abtiyaal waxay leeyihiin war gar maaha iyadoo intaas joogtay in leeda Habar Jeclay hadla. Intaa intii u dhigatay baan u yeedhanaa bay iyo haddana Turkay. Intaa inteedii baa nala joogta, intaa inteedii baa haddii alaba leeyahay idinla hadlayso oo la wada hadlayaa bay leeyihiin. Waxayse arrinku yahay, abtiyaal, hiil walaal dee dagaalkii hadduu dhammaada intiini timaadeen hiil walaal ha baxo. Gogol dhiga markaa idinkay Habar Jeclaa isku soo hadhay oo wada hadlaysaan, dal iyo deegaan bayna ka dhexeeya. Nabaddu waa wax cid walba wadana, wixii umusha u dana baa ilmaha u dhalay baa la leeyahay. Habar Jeclo ma ay garowsan markaanu wada hadalnay. Laba arrin bay yidhahdeen. Garaadada hadalkooda waxaan uga jawaab weynay markay hadlaan hanjabaad bay ka dambaysayaa bay yidhahdeen, oo waxa weeyaan nabad iyo hanjabaad isku xigto. Baaqi u dambeeyey hanjabaad kuma jirin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, uu fiicnaa, uu qurux badnaa. Siba gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Garaad Cabdullaahi, Garaad Saleemaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud oo si sharaf badan u hadlay. Xataa Suldaan Siciid markuu jawaabayay hadal fiican oo odaynimo ah oo wanaagsan yidhi. Hogaamiye Firdhiya laftiisu hadal aad iyo aad u qurux badan buu yidhi. Waxaan leeyahay hadalkaa wanaagsan abti aad tidhaahdeen nabadda idin bil buu yahay, soo dhoweyn buu yahay, laakiin waxaa loo baahanya abti aad inaad maxaabiistii aad Maskax Boqle ku qabateen, maadaama aad soo duusheen, maadaama aad raaligelin ka bixiseen, maadaama aad qirateen inay gardarro ahayd, inaad sii daysaan 10kii qofka aad ku qabateen Boqdarkayn. Inamadii labada inan ee xidhan ee Buhooda ku xidhan ee lagu qabtay meesha leedo dagaalkii ka dhacay Qorulugud iyo nawaaxigeeda ama balliga Maskax Boqle, sidaa ugu dhawaaqdeen inaad sii daysaan.
Inaad nabadda waddadeeda maanta, anigu waxaan qabaa maanta furihii nabadda idinka haya. Maanta waxaa loo baahanya inamadiina jamaahiirta hubka ee doodi la wareegaya hubka, ee la wareegayay meesha la yidhaahdo Gedheeli, ee la wareegaya fadhiya, ee shacabka hubka la dhex maraya. Cabtiyaal, hubkayda yaradu maydin qaadina, xoog baa ku furateen, ragga ka furateen ba horjooga ah. Hala hormarmarina, baasha ilaaliya oo xejiya baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan runtii aan idinka codsan lahaa inaad dibcisaan xadhigga, inaad gogosha idinkun haddana raacisaan beesha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay inaad ka jawaabtaan baaqa nabadeed. Aniga hadda hadalkaan idhaahdo Habar Jeclo iyo Isaaqba aad ma arkaan, waa odaygii huwantahaa baa la yidhahdaa. Maanta anigu nabadna ku baaqi maayo, odaygii huwantahay baa tolkaynii leeyihi. Idinkana dardaarankaygii yaxalhaydaa buu yidhi maalintii aan lahaa war soo daaya saddexdaa inanay Sacad Yoonis iyo haddii aan laba leeyahay arrinkaana raaligeli halka bixiyo dadkaa shacabka dagaalku meel ka shacaboobay maalintaas qurux badnayd. Waxaan leeyahay abtiyaal, baaqa aad jeediseen inaad xakamaysaan tiknikada, in ciidanka dib u qaadaan meelaha la iska soo gaarayo, maadaama aad gacmihii u dambeeyey idinku lahaydeen. Soomaalida waxay tahda laba walaale hadday isdilaan, hadba ninka nabarku ku dambeeyo ayaa iswaxwaaxa leh oo qaylada leh, hanjabaada leh. Ninka markaa gacantiisa waxgeysataa dib u baxaa. Inaad ciidanka dib u qaadaan, inaad dadka maxaabiistaa soo daysaan, inaad maxaabiistii hore aa qabateen soo daysaan. Gobonimadu saasay ku jirtaa, sharaftu saasay ku jirtaa. Waxaan leeyahay anigu maanta nimayo hadda ay taadeen colaad ku baaq, waxaan anigu ninkii gogosha nabadeed dhigi lahaa maaha. Ninka madax dhaqameedka ah ka yidhaahda gala dagaalka ama xabadda qaata kama faa'iido. Korneylaa dagaalka gala, askar baa gasha, shacab baa gala. Madax dhaqameedka waxa laga rabaa maalinta la isu imanayaa la kala maarmay inuu gacan nadiifa leeyahay gogosha dhigo. Waxaan isleeyahay malaa ninka ugu habboon ee gogosha dhigi lahaa baa tihi, waa tahay. Cidda khalad kalena saasaan u sheegaya. Maanta tolkay lahaana waan sheegayay, maantoo abteedayna yihina waa sheegay. Abteedayna waxaan leeyahay war sii daaya maxaabiistii horena, sii daaya, tanna soo daaya. Tolkayna waxaan leeyahay baaqaasi waa idinku batay, ka jawaaba, ka jawaaba, isu taga. Nabaddu nabad cidina kuma ceeboodo. War hebel baa nabadda baryayay haddii la yaado, war gardarraa lagu ceeboobaa, garaab la'aan baa lagu ceeboobaa, dac iyo xumaan samayn baa lagu ceeboobaa ifi aakhiraba. Nabadda ninka qaata waa nin goba. Qaraar bay u baahan tahay nabadda in lagu qoro, nabadda in la doonaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo leeyahay ciidankaa Hil Walaal hadduu meesha ka baxo, ciidanka Somaliland Habar Jecla iyo Isaaqba inay xakameeyaan oo yaadan ciidanka Somaliland war jooga oo wada hadal xaaladeedu isu bedelaan. Abtiyaal, sallinta inta suuqii laga soo ridaya ka yimi Gaalkacayo, wax la dooyo tegi weyday iyo daruur tegi weyday waa da'daa. Colaadaasi haddii aan dib looga bixin oo la joojin, usuugii halkaa ka soo dhacayay Gaalkacyo ka yimi intuu taagan yahay, Habar Jecla waxay yidhahdeen ma odhan karayno Isaaq ya dib u baxyo usoo dib u bax, nabad gaarana kuma dhawaaqi karo. Midhkaa gar baan u arkaa. Waxaan leeyahay Hiil Walaal markuu baxo aan wada fadhiisano, dib hoo baxo, aan inagoo isgurya garanayno ina hebel iyo ab iyo abtigiisa aan wada hadalno, aan wada fadhiisano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayaa gogasha wanaagsan iyo fadhigan wanaagsan iyo dhegeysiga aad i dhegeysateen.
Eedda ku jiraa. Filter dadka waaweyna waa saaran.
Waxaan idinka mahadnaqayaa haddaad warwar badan hadalkayga ka dhowteenna. Waxaan leeyahay waa nabadu waxaan ka hadlaa.
Waa Facebook.
Madaxyaal colaad kama hadlo. Somaliland dhexdeedana dhaliil baan ka hadlaa, madaxda ka dhaliilaaye xumaan kale ma sameeyo.
Kusoo dhawaada. War boqorkii beeshu nabad buu ku baaqay.
Weligay dowlad qoriga Anaa duda, anaa taga, anaa dulqaata.
Hala dhigo. Yeah.
Dhiig tolkay ma daadiyo, mana jecli in meel ku daadanayo, kumana taliyo.
Soo maaha.
Maamulka dhaliil weeye, maamulkana waxaa la rabaa inuu dhaliisha xamilo. Waxaan leeyahay Saleebaan Maxamuud Aadan oo aan adeer adeerkay ah oo nin weyna, xeerkaa ku hor yaalla wax badan buu kala celinayaa, midnimada ummaddu ka shaqaynaya. Adeerow gacaliyo xeerka sii daa, adeerow ka daa leexleexiso. Xukuumadda waxaan ku dhaliilayay inay dadkeediina kala daadisay.
Dadkii ka soo horjeedana midaysay. War waxaan leeyahay ummadda mideeya. Waxaan habeen dhaway daawanayay ina golaha deegaanka ka soo baxay oo Hargeysa ka hadlay oo Muuse Biixi mudanihiisa ah, xildhibaankiisa ah, wuxuu ku tusayey xukuumaddan iyo waxa ku dhowey inay dadka shacabkaa kala qaybisay. Wuxuu dhaliilayey dhaliishii weyneed, wuxuu ka Xirsi Xaaji Cali buu dhaliilayay oo dhibtii Laascaanood oo dhan dhabarka u saaray, oo uu leeyahay casumaadii la casumay waa xaaraan, dalkaa dhan ee soo burburay iyo waxaa dhacay iyo khasaare Xirsi Xaaji Cali cashe looga sameeyey Bristol ayaa kala weynaatay. Warbal anigu dee dowladdan dhaliilaa iyo dadka waa xildhibaankii Muuse Biixi uu adeerka u ahaa ee soo baxay. Carruurtu waxay waayeelka ka dhegaysatay golaha la timaadaan. War markaan aada wareerahayn halkaasi wax xun baa ka soo socda. Buurmadow balaayo ma sheegayo, wax soo socda wuxuu moogyahay. Aad iyo aad baa umadsantay. Wasalaamu calaykum.
Waa inuu xidhan yahay xaflad alla iska ciyaaro.
Garwadeenkii waa geesigii. Allah. Live-ku intaasuu noogu egyahay. Boqorkii wuu hadlay. Herawowgay hub ma sidane, dhiga dhiga hubka. Soo maaha? Yaa ii yaa dumaya. Maxaa tiri eedo? Yaa ku dilaya? Awoway awoway ma ogeyn isaga wadaadka ka soo dhigay maanta. Yaa tusa.
Baryaa baan wadaadban.
Ah, soo maaha?
Hala fadhiisto.
Laga saar.